Soo gelaysa maalin 50 baa soo gelaysa, maalin 200 baa soo gelaysa. Waa dadkii hadda abaaruhu ay soo barakiciyeen, iyadoo ay degmadu dadkii horay ugu barakacsanaayeenna ay dad badan ahaayeen. Indhihiinna aad ku aragtaan, markhaati baad ka tihiin. Degmadu waa degmo aan tabarteedu iyo dhaqaalaheedu ay iska liitaan. Shalay waxaannu u samaynay waxoogaa yar oo maaragtay qada'a intii aannu ka gaadhnay. Maantana Ilaahay baa ku mahadsan mar hadday madaxdii qaranka heer gobol iyo heer qaranba ay nala joogaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Indhihiinna aad ku arkaysaan, ku soo dhowaada idinka oo markhaati ka ah wixii aannu horey idinku sheegi jirray ee heer gobol iyo heer dawladda xaba aan u soo gaadhsiinaynay. Indhihiinna idin macallina. Waa shacabkii Soomaaliyeed oo baahi iyo xanuun iyo abaaro ay soo barakiciyeen. Waxyaalo la yaab leh haddaad waraysatay ayay kuu sheegayaan. Waxaa shalay arkay wiil yar oo 5 jir ah ayaan waxaa damcay inaan buskud afka u geliyo. Wuxuu arkay askarigii ila socday anigay waardiyeynayey. Wiilkii wuu qarrac, wuu suuxay, gebigiisiiba wuu suuxay. Markuu qorigii arkayba suuxdin buu u dhacay, li'annahu waa yacnihii waa cunugaa yarkaa, yacnihii waa aad iyo aad bay dhibaato ay ugu noqotay. Anigii askari baa waardiyeynaya, isagiina markuu cunugii arkayba wuu suuxay. Waxay noqotay inaan isagii isbitaal aannu oola cararro. Waa dhibaato fara badan oo cunugaasi uu dareemay weeye. Marka waxaan leenahay shacabkii Soomaaliyeed waa kan. Mudane guddoomiyayaal, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan booqashadiinna sharafta leh aan u soo dhowaynayaa. Wakhtigoo gaaban awgiis, waa ku soo dhowaada degmadii Kaxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa arrin runti qarracan weyn leh oo tiiraanyo culus lagu abuuraysa in maanta intaan oo maati ah oo Soomaali ah oo ku soo qaxday dalkooda dhexdooda, ku soo dhex qaxday oo ka soo kacday xanuunka abaarta iyo dhibaatada Soomaaliya maanta ku habsatay oo meel fiyow aan la arag, in ay ku soo daataan habqankoodii duleedka magaalada ama degmada Kaxda. Runtii ummadda Soomaaliyeed abaartu waa wada saamaysay. Gobollada Soomaaliya meel nabad qabta ma laha, laakiin hadba wixii awood iyo karaan ah ummadda Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dawlad goboleedyada ayaa lagu talagalay si wada jir ah iyo ururada bulshada, ganacsatada iyo culimaa'udiinka in arrintaa laga howlgalo. Kadib markayna soo gaartay akhbaarta Kaxda ka dhacday, degmada Kaxda ka dhacday, oo ah dad fara badan oo Soomaali ah oo runtii u baahan gargaar bini'aadanimo inay soo buuxsameen, ayaa ururka haweenka qaranka waxay warkaa u gudbiyeen guddiga gurmadka qaranka. Waxayna iyagu isu xil saareen marka hore inay si deg deg ah dadka habqanka ah ugu tala galaan cuntooyin qallalan oo ay ka mid tahay buskudka iyo timirta iyo biyaha iyo dhar, tabartu intay gaartaba. Gabdhaha Soomaaliyeed ee ururka haweenka qaranka ayaa isu xil saaray, waxaana ay la kaashadeen guddiga gurmadka oo ay u gudbiyeen tabarrucaadkaas. Guddiguna markii arrintan ay gaartay oo aan u gudbinay warbixinta, waxay nagu soo amreen inaan guddoomiyaha gobolka ku wareejinno si uu ula gaaro dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee degmada Kaxda ku soo qaxay. Waxa laydin wado wax badan ma aha, laakiin waa dareen walaalnimo, waa dareen hooyanimo, waa dareen Soomaalinimo iyo inaan idiin nimaado oon idin aragno xaaladda aa ku sugan tihiin iyo sida maaragta carruurta iyo dadka soo qaxee maatida ah ay xaaladdoodu tahay. Maanta waxaa nala jooga mas-uulkii kumeelgaarka ka ahaa ama kusimaha ka ahaa gobolka Banaadir, Mudane Ismaaciil, oo indhihiisa ku arkaaya dhibka idin haysta. Saa daraaddeed dardar cusub ayaa la gelin doonaa gobolka, insha Allahu tacaalaa. Sidoo kale waxaan ana u gudbin doonaa guddiga gurmadka qaranka dhibaatada taalla meeshan goobta maanta aan joogno iyo ummadda Soomaaliyeedba in loo baahan yahay dhiig joojin iyo gurmad deg deg ah oo ka jawaaba baahida ay dadkeennu u dhimanayaan oo carruurteenna iyo ka muuqata maatida Soomaaliyeed ee meeshan ku soo qaxday, oo aan ognahay qaar badan oo aan socon karin in looga soo tego goobihii ay joogeen, ama gaadiid aan haysan, ama waxay gaadiid ku soo raacaan aan haysan. Saa darteed waa xilna saaran haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan dadkeenna u gurmanno, insha Allahu tacaalaa. Culayska waa laydinla qaybsan doonaa Ilaahay idankii. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba Soomaali waxay ku ballantay inay isu hiiliso, isu gurmato, cunug Soomaaliyeedna laga taxadiro iyo qof Soomaaliyeed inay baahi nooga dhimato. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Gurmadka maanta aan keennay.
Wuxuu ka kooban yahay 1 tan oo timir ah iyo 1 tan oo buskud ah iyo 1 tan oo biyo ah iyo xoogaa dhar ah oo gabdhuhu ay iska soo ururiyeen. Waxaana noo soo wakiishay guddiga gurmadka qaranka oo marka hore iyagu mas'uul ka ahaa inay qaybiyaan waxa awooddu ay tahay oo ay u qaybiyaan ummadda Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Abaartaanina waa abaar la yidhaahdo magaceeda sima oo ummadda oo dhan meel ayna gaarin ayna jirin. Sa darteed insha Allahu tacaala qalbiga khayru sheega. Soomaali baad ka dhalateen, Soomaali baad idiin maqan, waxaana Ilaahay idinkii aad heli doontaan midka Ilaahay oo ka weyn gargaar kasta, mandar khayr qaba, caafimaad iyo barwaaqo iyo abaarta oo naga baxda iyo colaadda iyo caloolxumada oo ka gudubno. Waxaana isugu rajaynaynaa dhammaanteed oon Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibka naga mayro oo uu wax ka qabto baahideenna bannaanka taalla oo aan qarsoonayn. Saa darteed qalbigana isu fura, niyaddana khayr u sheega. Ilaahay idankii dawladna waad leedihiin, Ilaahayna waad leedihiin, wax idinka xumaanayana ma laha.
Dhammaan maamulka gobolka Banaadir ee heer gobol iyo heer degmo, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Maanta waxaan u imaanay meeshaan, siday sheegtay guddoomiyaha ururka haweenka, inaan soo aragno wixii aan gaarsiin karno oo dareen oo deg deg ah gabdhaha walaalaheennana soo wadeen maanta Jimcaha, inaana la nasan ee lala qaybsado qorraxda iyo oonka, lala qaybsado walaalaheena Soomaalida ee ka soo barakacay tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda abaaraha ku asiibeen. Waxaan ad aragtaan waa bilowgii ugu horreeyey. Dadka meeshan jooga kumanaan ayay gaarayaan. Degmadu weli si fiican uma diiwaan gelin, kuwo kalena way soo socdaan. Inta ay keeneen walaalaheen waa ku mahadsan yihiin. Gobolkana degmo degmo ayuu isu diray, isaguna wuxuu ugu talagalay wuu keeni doonaa. Abaarta waxaan rajaynaynaa, marka hore waxay lagu talagalay in dadka meeshay joogaan loo geeyo, laakiin inta la aruurinayay abaartu way ku simi weysa dadka, oo dadka oon iyo gaajo iyo haraad ay u dhinteen. Taasaa keentay inay soo baxaan inta yimaadeen. Guddoomiyaha degmada Kaxda iyo maamulkiisa waa mahadsan yihiin siday u soo agaasimeen iyo siday u soo dhoweeyeen dadkan iyo dadka ku nool degmada Kaxda. Waxaan rajaynayaa dhammaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna inay ku daydaan oo waxay awoodaan oo dhar ah, raashin ah, biyo ah, waxay awoodaan bay in soo aruuriyaan, ay la keeno, maamulka ku soo wareejiyaan. Waxaa jiro guddi heer gobol ah oo aruurinayo deeqdaas ama lacag, qofkii awoodo, qofkii dhar awoodo, qofkii raashin awoodo ku soo wareejiyo. Annagoo la kaashanayna guddiga heer federaal ee qaran ayaa waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan maalin kasta inaan inta imaano, waxaan awoodnana aan keenno. Waxaan rabaa halkan baaqi inaan uga diro Soomaalida kuwa ku nool gobolka Banaadir iyo Soomaalida meel kastay ku nool yihiin, ama maamul goboleed ha ku noolaadaan ama dibad ha jiraano, in wax lala soo gaaro baaqaas ummaddan Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee inta joogta iyo intii kaloo aanan weli soo gaarin meeshaan imaa weysay ee lacag iyo baabuur ku soo raacan waayey, in meeshooda loogu geeyo. Abaartan siday sheegtay guddoomiyaha dadka dhan waa sintay, gobol aysan ka dhicin mala. Marka aan karaankeenna aan muujinno, annaga aan wax isu qabanno, Ilaahayna aan u noqonno, Ilaahay aan barino, gacantana aan taagna, yaa Rabbi aan dhahno. Ilaahay isaga naga qaadi kara abaar. Wax annagu aan isi siino ama dad kalena siiyaan nama deeqaan. Marka dhammaan aan gacnaha Ilaah u taagno, u toobadkeeno, Ilaahay aan barino. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu roob degdegana siiyo, inuu abaartan naga qaado. Dhulkeenna ayaana deeqo, beeraheenna ayaana deeqo, xoolaheenna deeqo. Isaga Ilaahay gacantiisa waasac tahay, inuu Ilaahay nagu soo deeqo oo roobkiisa iyo samadiisa raxmad Ilaahay noogu soo dejiyo ayaan ka baryaynaa. Ummaddana inay u wada noqoto Ilaahay oo barinaan rajaynaya. Waa kuwaasaa walaalihiin, adinkay idin sugayaan, waana mahadsan yihiin ururka haweenka dadaalka ay soo sameeyeen iyo bilaawga ay soo sameeyeen. Waxaana mar kastana maanta bilaaw umaahan, mar kastana saas ugu taagnaa jireen. Waxaan rajaynayaa ururada kale ee dhallinyarada, haweenka, kuwa gobolka kulli in lagu daydo oo saas loo yimaado. Waxaan rajaynayaa degmaduna dadkan inay nidaamiso oo ay qeybo u kala qaabiso oo tirkoob rasmiya la sameeyo si loo ogaado dadka aan wax siinayno. Waxaan rajaynayaa hay'adaha amnigana ugu baaqayaa inay xoog siiyaan degmada oo laga kaabo dhanka amniga, maadaama dad badan imaanayaan, waxay u baahan tahay amni. Iyagana waa gaarsiin doonaa. Waana mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.